Wafdi ay hogaaminayaan musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, Maxamuud Bedel oo ka sharaxan degmada Salaxley iyo weliba Fatxi Jaamac Baaruud oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa safar daaranaa wacyigelin iyo weliba dardargelinta arrimaha doorashooyinka ku soo baxay tuulooyinka kale ah Toon, Hundulli, Qool Caday, degmada Salaxley, Laanqeyrta Qoordhuxulaale iyo Sanqoole iyo weliba degmooyin kale. Safarka waxaa ku wehelinaya saddexda musharax odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne kale. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saddexda musharax iyo weliba wafdiga ay hogaaminayaan odayaal, madax dhaqameed iyo weliba dadweyne kale oo ku sugnaa goobaha ay marayeen musharaxiintu. Saddexdan musharax ee wafdiga hogaaminaya ayaa ka sharaxan xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweysay musharaxiinta.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wafdigan ka socda ardaaga ee ay marayaan saddexdii xildhibaan, xildhibaanadii ardaaga oo ka kooban waxa weeye Fatxi Jaamac Baaruud oo dowladda hoose ee Hargeysa ah, iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaasho isaguna baarlamaanka gobolka ah, iyo Maxamuud Bedelo isaguna dowladda hoose ee degmada Salaxley ka tirsan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay iyaguna odayaal iyo weliba madax dhaqameed la socday wafdiga ay hogaaminayaan saddexda musharax, waxaanay uga warameen bulshadii kala duwaneed ee ku dhaqnay tuulooyinkaasi safarkani iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay.
Taxigta waxa ujeeddada ah socdaalka iyagani ahaa sidii ma garanaysaa, maadaama ay dhowdahay waktigii dee la dagaalamayay. Dagaalku maaha kii xabadda ahaa, waa kii lagu dagaalamayay dee nin waliba deegaankiisa iyo waddanka guud ahaan wuxuu ku leeyahay weeye ayaa soo dhow. Waxaa ka hadhay 2 usbuuc, waxaa ka hadhay 2 usbuuc, 14 cisho ka hadhay. 14-kaa cisho ka hadhay baa la doonaya in haddaba lasisiiyo, haddana lasisii ogeysiiyo. Kolley dee mid warku wadagaan, haddana dee meeshii wax ka socdeen baanu joognaayo inaan warka soo gaadhsiino weeye. Calaamadda iyo nambarka lagu codeynayana la sheeg waa Salaxley iyo Hargeysa oo lookalkiya iyo baarlamaankii oo kii qaranka ah.
Doorashadii baa la gelayaa. Qof waloo halkan jooga iyo qof walbaba halkaad ka gaadhsiinayso. Ololihii baa la galay, in badan baa la sugayey. Nimayo waxaa la doonaya inaynu midnimo samayno, inaad codka ugu yidhisaan nimankaa annagu keenaye reerkiina midnimadiisii ku soo shaqaynay. Dhallinyaro, dumar, waayeel, cod baa la doonayaa.
Waxaa loo baahan in la diyaargaroobo mar haddii Ilaahayna soo wada ururiyo, roobkana inoo daayay, in la diyaargaroobo maalintaa codka miyi iyo magaalaba lagu hubsado ayaa loo baahan yahay. Calaamadii waa laydiin sheegay. Waxaa kaloo idinkula dardaarmaya, nin waliba, bal dhegaysta kelmadda u fiirsada, nin waliba cid aan deegaankeenna ahayn, qof aan deegaankeenna ahayn inuu ku mitaduu soo geliyo foodka. Soo ismaqli mayno.
Maanta bishii waxaa weeye 17-kii Mey, 31-ka Mey waxaa dhici doonta doorashadii qof iyo codka ahayd. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Maroodijeex ee codbixiyaa ah inuu qof waliba iminka kaadhkiisii uu soo dhowaysto, suuna maalinta doorashada ugu baraarugin u daydayin.
Sidoo kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay murashax Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Maxamuud Bedel oo ka sharaxan degmada Salaxley iyo weliba Fatxi Jaamac Baaruud oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay sheegeen in doorashada 31-ka May ka dhici doonta guud ahaan Somaliland inay odeeyaan, isla mar ahaantaasina waxay bulshada ka codsadeen in la hubsado codka, taasi oo ay sheegeen in maalinta doorashada ay tahay maalintii aada u hiilinaysay musharaxa ku matali doonaa. Waxaanay fariimo kala duwan u direen bulshadaasi ay marayeen.
Maanta waxaan hadda joognaa Laanqeyrta Qoldhuxulaale. Kolley waa wakhtigii doorashada iska soo dhow, dardargelinta doorashadu baan u soconnaa hadda. Waxaa halkan jooga oo ila socda xildhibaankii baarlamanka Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, xildhibaankii Salaxley Maxamuud Bedel iyo aniga waa Fatxi Jaamac Baaruud. Saddexdoodba hadda waxaan u soconnaa un dardargelin aan u Dadka halkan degan aanu dardargelin aanu u soconno. Waxaanu soo marnay magaalooyin fara badan ama tuulayaal badan oo ay kow ka tahay magaalada la yidhaahdo Toon, Qool Caday, Gaanqayrta ayagoona hadda joogno, Hundulli, Salaxley, Ina Guuxaa iyo Sanqooloon ka soo noqon doono ilaa Aadan Waraaba haddii la yidhaahdo.
Socodkaygana wuxuu ahaa, maadaama ay wakhtigii soo koobmay oo iminka 2 weeks ay naga xigta maalintii doorashada, inaanu dadka soo wacyigelinno, oo waxaa kaloo inu qaybeynaa astaamihii. Maanta waxay tahay gebagebo doorashadan wakhti dheer iminka soo rafatay. Dadkana iyadana waxaanu aada ugu adkaynaynaa inay marka hore aanay gefin calaamadaha iyo nambarada lagu kala codeynayo, oo qofku wuxuu leeyahay laba cod shaksi kastaba. Midna wuxuu codeynayaa golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo golaha wakiilada oo 207 Maxamuud Bedel iyo calaamadda tooshka oo Cabdiraxmaan Daahir Canaashe, iyo 210 oo ah Hargeysa iyo caasimadda hareeraheeda Fatxi Jaamac Baaruud.
Odayaasha iyadan ka yimid gobolka Hargeysa, farxad aanay dadka nala qabin ayaan annaku halkan ku haysana. Laba farxadood ayaanu annaku dareemayna. Labadaa farxadood waxa weeyaan, marka hore nasiib waxaan noo hellay oy beesheedu nasiib u heshay inay xisbi qura saddexdeeda xildhibaanba ka soo saarto. Waxaa kaloo noo raaca wax waraaba utaaga iyo wax xisbiyada kale oo la garab rooraya ma jiraan, iyadu aan xisbigaa Kulmiye ahayn. Ta labaad, kambeynkiiba aniga waxa iisii dhameeyey dadweynihii aan la noolaa. Markii aan noqday reerka qurha ugu midaysan ee keligay laysku raacsan yahay degmada Salaxley, Hargeysa baarlamaanka laysku raacsan yahay Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, Hargeysana laysku raacsan yahay Fatxi Jaamac Baaruud golaha deegaanka ee caasimadda. Aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashii ka soo shaqeeyey in arrinkani sidaa wanaagsan noogu qabsoomo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, tuulada Sanqoole.